بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. Walaalayaal, Allah tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii ina siiyey nicmooyin fara badan ee lasoo koobi karin. Waqtigii gaaban awgii waxaan rabaa inaan kelimo yar oo ka kooban ee ku saabsan xadiidka dheeraa ee Jibriil inaan idiin sheego, kadibna salaadii waaba soo dhow, inaan salaad iska aadno. Ma la maqlayaa?
Waa la maqlaa.
Waa la maqlayaa sooma? Kudiina ma maqlaysaa? Haa, marka waxaan rabay inaan xasuusiyo xadiidkii Jibriil ee nabiga calayhi salaatu salaam uu imaadi jiray, xadiidka dheeraa ee uu ka weydiin jiray islaamnimada iyo iimaanka iyo ixsaanka. Xadiidka waa la wada yaqaanaa, fi saxiixi Muslim ayuu ku yaalaa, kitaabkii yaraa ee Arbaciina Nabowi aad garanaysaana wuu ku qoran yahay. Waxaan u soo qaatay waxaa weeye xadiidka in la fahmo xadiidka waxaan usoo qaatay waxaa weeye in la fahmo islaamnimada waxay tahay iyo iimaanka iyo ixsaanka. Islaamnimo haddaan dhahno, waxaa laga yaabaa dad badan oo muslimiin aan ahayn ayaa nala nool. Waxaa laga yaabaa inay su-aal kaa weydiiyaan oo ay dhahaan, "Waba soo islaami rabaay, islaamnimada waxay tahay ii sheeg, xaggeeda uga bilaabi?" Waxaa laga yaabaaba inay idinla akhrisanayaan somo, dad aan muslimiin ahayn yaaba laga yaabaa inay idinla akhrisanayaan, arday ka mid ah ay ku dhahaan, "Waan soo islaami rabanaya ama waan soo muslimi rabaay, inteen ka bilaabaa ama islaamnimada ii sharax?" Soo muhiim maaha in la barto. Xadiidka Cumar bin Khataab ayaa warinaya, radia Allahu canhu wa ardaa. Wuxuu leeyahay, maalin maalmaha ka mid a annagoo nabiga calayhi salaatu salaam agtiisa fadhina oo nabiga la joognay, waxaa noo imaaday nin dharkiisna aada u cadcad yihiin, timihiisna aada u madow yihiin, wax safarna ka muuqanin, qof annaga nagamida ah ee garanayana nagu jirin, qof garanayna naguma jiro ayuu leeyahy. Xataa jalasa ila nabiy sal slam, ilaa nabiga alay slat slam xaggiisa u fariistay. Fa asnada rukbatayhi ilaa rukbatayh, labadiis low ama labadiis jilbood ayuu nabiga alay slat slam jilbihiisa ku tiiriyey. Wa wadaca kafayhi calaa fakhidayh, labadiis kaf ama labadiis gacmoodna bowdadiisa ayuu saaray. Qaala, wuxuu yidhi, "Yaa Muxamed, Muxamedow, akhbirnii can ilislaam, waxaad iga warantaa ood ii sheegtaa islaamnimada." Nabiga calayh salatu salaam wuxuu ku yidhi, "Alislaamu, islaamnimada waxaa weeye, an tashhada an laa ilaaha ila Allah, waa inaad qirto Allah tabaaraka wa tacaala mooyaane mid kaloo in la caabudo cibaado xaq u leh, gar u leh inuusan jirin, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam rasuulka Ilaahay, nin Ilaahay soo dirsada inuu yahay inaad qirto, wa tuqiima asalaa, salaadana inaad oogto, wa tu'tiya azakaata, zakadana aada bixiso, wa tasuuma Ramadaana, bisha Ramadaankana aada soonto, wa taxuja albeyta, Kacbada guriga inaad u qasado, xajkana aada aado, in istatacta ilayhi sabiilan, waddadaas haddii aad ka bixi karto ood awoodo. Jibriil wuxuu ku yidhi, "Sadaqta, run baad sheegtay." Jibriil wuxuu ku yidhi, "Sadaqta."
Cumar wuxuu yidhi facajibnaa lahu yas'aluhu wayusadiquhu. Ninkan waan la yaabnay, su'aal ayuu weydiini haddana wuu u rumayn. Ilaan adiga mas'ale aad garanaynin aad rabto inaad barato, qof haddii aad weydiiso uu kaaga jawaabo, waa runtaana ma dhihi kartid, waana beentaana ma dhihi kartid, sababtoo ma taqaanid somo. Laakiin ninkan wuu yimid saxaabadii iyo nabiga calayhi salaatu salaam, waa Jibriil, wuu yaqaanaa. Wuxuu ugu weydiiyey, markii looga jawaabayna wuxuu ku yidhi waa runta, waa sidaad u jawaabtay. Cumar wuxuu yidhi ninka waan la yaabnay, su'aal ayuu weydiin wuxuuna leeyahay waa runta. Mas'aladii koowaad waxaa weeye an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamada rasuulullah. Tan labaad waxaa weeye wa tuqiima asalaa. Saddex waxaa weeye wa tu'tiya azakaa. Afar tasuuma Ramadaan. Shan waxaa weeye wataxuja albeyta in istatacta ilay sabiila. Shantaa markii laiskugu daro maxaa la dhahaa? Ma taqaanaan maxaa la dhahaa? Shanta arkaanul islaamka sooma? Shanta tiirasha islaamka ayaa la yidhahdaa. Tiirarka islaamka ee shanta ah ayaa la yidhahdaa. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamada rasuulu llah wa iqaam asalaa wa iitaa'i azakaa wa sawmi Ramadaan wa xaji beyt illaahi alxaram. Nabiga calayhi salatu salam wuxuu yidhi islaamnimo waxaa lagu dul dhisay shan shay. Maxaa lagu dul dhisay? Shan shay. Tan koowaad waxaa weye shahaadati an laa ilaaha ila Allah, in la qiro, la ogolaado, carabka lagaga dhawaaqo, qalbigiigana laga qiro Allah tabaaraka wa tacaala keligii inuu cibaado leeyahay, qof kale cibaado wax looga dari karin. Mar haddaad dhahda laa ilaaha ila Allah, lama rabo cibaado inaad siiso qof kale. Allah tabaaraka wa tacaala ayaa iskale cibaadada, waad ogolaatay inuu asaga leeyahay, lama rabo qof kale inaad u leexiso. Dad qaar waxaa jiraan muslimiin ah, tukani, cibaadaysan, soomi, xajka aadi, laakiin meelaha qaar markii laga soo galo Sheekh fulaan u yeeranayso ma jiraan? Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani iyo waxaa u yeelanayaan. Marka tan koowaad waxaa weeye waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamada rasuulullah, qiritaan la qirayo Allah tabaaraka wa tacaala cibaadada keligii inuu leeyahay, qof kale cibaadada wax loogu dari karin, la siin karin. Waa fahanteen somo? Wa anna muxamada rasuul, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamada rasuulullah kow waaye, hal ayaa laga soo qaada. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuul Ilaahay soo dirsaday inuu yahayna waa inaad qirto. Kow, warkiis inaad rumayso, inaad raacdo, asaga ku dayato ayaa lagaa rabaa. Man yutic rasuula faqad ataaca Allah. Rasuulkii ninkii ateeca oo warkiisa yeelay, Ilaahay subxana wa tacaala ayuu ateecay. Zakadana inaad bixiso. Maxaa ku xiga? Iqaam salaa, cafwan, waxaa ku xigay tuqiima salaa, salaada inaad oogto. Salaada waxaa laga rabaa in la oogo, in la istaajiyo. Salaada oogitaankeeda waxaa weeye inaad la imaado arkaanteeda, shuruudeeda, hay'aadkeeda, wixii laga rabo oo dhan markaad la imaado ayaa waxaa la yidhahdaa salaada waa la oogay. Salaada waa la oogay. Qur'aanka in badan, qur'aanka waa taqaana ma umalayn, in badan waxaa ku areegsan iqaamu salaa, aladiina yuqiimuuna asalaa wayutuuna salaada, way istaajiyaan salaadii. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaad kaga dayani, siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam u samayn jiray ayaad samayni, arkaantii iyo shuruudii, hay'aadkii, wixii oo dhan baad la imaani, sidii laga rabaad u tukani, markaasaa la dhahaa salaada waa la ogey. Laakiin haddii aad iskaga tukato, hooyada iyo aabbaha iyo awowga Unbaad ka aragtay si ay u tukan jireen, weligaa salaad maa weydinin si loo tukadaba. Haddaad iskaga tukato salaad, salaad ma noqonayso, salaadaas salaad ma noqonayso. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo masaajid ku jira, nin saxaabada ka mid ayaa soo galay, wuu tukaday. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu u imaaday nabiga salaamay, nabiga salaantuu ka radiyey, wuxuu ku yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, noqo ee tuko, waxba maadan tukanin. Maxaa lagu dhahay? Noqo ee tuko, waxba maadan tukanin. Ninka haddana wuu noqday, wuu tukaday, wuu soo laabtay marka labaad, nabiga calayhi salatu wasalaam ayuu salaamay, nabiga salaantii ayuu ka radiyey, wuu ka qaaday. Markaasuu haddana wuxuu ku yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, noqo ee tuko, waxba maadan tukanin. Noqo ee tuko, waxba maadan tukanin. Haddana wuu laabtay, wuu tukaday, wuu soo noqday, nabiga calayhi salatu wasalaam ayuu salaamay, nabiga salaantii wuu ka radiyey, wuxuu ku yidhi: noqo, tuko, wax maadan tukanin. Saddex jeer markii lagu celiyey wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, allihii xaqa kugu soo saaray ayaan ku dhaartee, inta wax ka wanaagsan ma aqaani, ibar. Wuu baray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: markaad istaagto takbiirat lixraam, Allahu akbar, salaada markaad xirato, kow faatixada akhri, wixii qur'aan ay kuu fudud aad akhrin karto akhri. Markaad rukuucdo ku xasil, rukuucda markaa ka soo noqotana xasil, haddana tuma'niina, xasilooni ku samee. Markaad sujuudana ku xasil, markaa ka soo kacdana fadhi soo uma dhexeeyo laba sujuudood, ku xasil, ha degdegin. Sujuud markaad ku noqotana tan labaad xasil. Nabiga calayhi salatu salaam hal rakaca markuu tusiyey wuxuu ku yidhi: salaadaadoo dhanba sidaa ku samee, salaadaadoo idilba sidaa ku samee. Haddii aad salaada Allahu akbar intaad tiraahdo adigoo waxbaba akhrinin, rukuucda la boodo si fiican adoo u rukuucin, haddana madaxa kor u qaado, adoo haddana ku celisid, waxmaa tukanin. Tuma'niina waxay ka mid tahay ruknun min arkaani salaa, salaada dhexdeeda in lagu xasilo oo si tartiib ah salaada lagu wado waxay ka mid tahay arkaanta min arkaani salaa, rukni tiirash salaada ka mida wey. Intaa ma isfahanin, laakiin haddii aad qab qab ka siiso wax salaad ma noqonayso. Qab qab haddii aad ka siiso salaad ma noqonayso. In lagu xasilo darteedaba yaa salaad waxaa loo sameeyey, ficil kastoo aad samayso salaada waxaa ku jira adkaar aad akhriso, sooma? Allahu akbar markaad dhahdo, intaadan faatixada akhrinin ka hore waxaa la jideeyey inaad akhriso ducaa ulistiftaax wax la yidhaahdo, sooma? Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya, waa duco. Duco kale waxaa weeye Allahu akbaru kabiira walxamdu lilahi kathiira wasubxaana Allahi bukrata wajahtu wajhiya lillahi, duco kale ayadan mid ah rabtaad akhrin, soo ma garan? Taasaa la jideeyey. Faatixada markaa akhriso kadib suurad kale haddaad ku darto ama haddaadan ku darin, haddii aad rukuucdo waxaa lagaa rabaa inaad dhahdo subxaana rabbiya alcadiim saddex jeer. Samica Allahu liman xamida markaad dhahdana waxaa lagaa rabaa inaad dhahdo ugu yaraan rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Rabbanaa walaka alxamduna waad dhihi kartaa, rabbanaa laka alxamduna waad dhihi kartaa, allaahuma rabbanaa walaka alxamduna waad dhihi kartaa, allaahuma rabbanaa laka alxamduna waad dhihi kartaa. Inaad akhriso kadib markaad sujuuddo, sujuudda dhexdeedana waxaa lagaa rabaa inaad dhahdo subxaana rabbiya alaclaa saddex jeer. Markaad ka soo fadhiisata waxaa laga rabaa inaad dhahdo rabbi ikfir lii warxamnii wahdinii wajburnii wacaafinii, inaad akhriso. Haddii intaad rukuucdo samic Allah aad dhahdo adoo meel gaarinba aad soo orodo, ducadii ma akhrisay, ma gaarsiisay? May. Haddii intaad sujuuddo sujuudda ka soo boodid Haddana ta kale aad ku noqoto, rabbi ikfir lii warxamnii, ma akhrisay? Maya, magaa ka gaarsanin. Marka waxaa lagaa rabaa tuma'niina inaad ku samaysay salaada, salaadda ay sax kaa noqoto. Midda kale waxaa weeye, salaada waxay ku xigtaa shahaadada. Qofku markuu saa usoo islaamo, wax ugu horeeya qofku markuu soo muslimo loo sheegayo waxaa weye waa shahaadateynka, sooma? Qofku wuxuu islaamnimada ku soo galo waa shahaadateynka, shahaadatu an laa ilaaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, sooma? Wax ku xiga ee la barayo waa salaada, sooma? Waa salaada. Shahaadateynka waxaa ku xigaaba salaada, sooma? Salaada marka waa inaa hagaajisid, inaa iska hagaajisa waay. Qiyaamo markii la tagana, shayga ugu horeeya lagu weydiinayo camalkaada salaada ugu horeyso. Awal maa yuxaasab bihi alcabdu yowma alqiyaama asalaa. Wax ugu horeeya qofka maalinka qiyaama laga xisaabinayo waa salaada. Salaadiisa hadday hagaagto, camalkiisa oo dhanna waa hagaagaya. Hadday fasaadana, camalkii oo dhan waa fasaadaya. Kuwa salaadooda hagaajiya ee salaadooda wanaajiya, adduunka markay joogaan Allah tabaaraka wa tacaala waa ammaanay, aakhirana inay janno iyo barwaaqo leeyihiin ayuu Allah tabaaraka wa tacaala uu noo sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi mu'miniinta way liibaaneen, mu'miniinta way liibaaneen. Kuwee waay? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadooda dhexdeeda khushuuca. Tilmaantooda si loo soo waday aakhiritaanka, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, waa kuwa salaadahooda xifdiya ee ilaaliya. Maxaa la yidhi? Ulaa'ika hum alwaarithuun aladiina yarithuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Kuwaas waa kuwa dhexlaayo jannada, waa kuwa jannada dhexlaayo. Ulaa'ika hum alwaarithuun, kuwaas waa kuwa dhexlaayo. Maxay dhexlayaan? Aladiina yarithuuna alfirdows, waa kuwa dhexlaayo jannaat alfirdows, jannada la yihahdo jannaat alfirdows. Nabiga calayhi salatu salam wuxuu yidhi Ilaahay weydiista jannaat alfirdows, inahaa acla aljanna, jannada mid ugu sarreysa waay, tan ugu dhexe waay jannaat alfirdows. Allah tabaaraka wa tacaala weydiista. Marka kuwa salaadooda xifdiya ee salaadooda ilaaliya ee meesha laga rabana ku tukada, waktigii la rabana tukada, sidii loo rabo, sidii laga rabana u tukada, kuwaas jannaatulfirdows ayay galayaan, way dhexli doonaan. Soo ma aragtaan Suurat Almacaarij? Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi ina alinsaana khuliqa haluuca idaa massahu sharu jazuuca waidaa massahu alkhayru manuuca. Maxaa laga soo reebay? Ila almusalliin, kuwa tukada bes. Aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, waa kuwa salaado tukada bes, laguma reebin kuwa salaadooda daa'imo way joogteeyaan, maalina way tukanayaan, maalina way ka tagayaan. Maaha ya wiilasha imbiir markay ciyaaraan oo kaleeto salaada say yeelaan? Ya markii banooniga la dheelayo ee imbiirta la ciyaarayo, salaada see la yeelaa, sheekh? Dib baa loo dhigaa, sooma? Dib baa loo dhigaa. Imbiirtaa la ciyaari, la ciyaari, ya maqribkii oo kaleeto markuu dhammaanayo ay dadkii salaada ka soo dareereen masaajidka, ya maxaa la sameyn? Soo saxa ma arrinkaas? Yaa la aadaa. Laakiin wax ugu horeeya lagaa raba adi inaad qabato waa wax adiga Allah tabaaraka wa tacaala idiin dhexeeya, Ilaahay kugu waajib yeelay, inaad wax weliba ka hormarisaa lagaa raba. Wax Ilaahay subxana wa tacaala kugu farad yeelay wax weliba inaad ka hormarisaa lagaa raba. Markaasaa salaadii imbiir aad ka hormarisay, imbiirtii banoonidii yaad hormarisay, salaada dib baad u dhigtay. Hadhowtiina berri waxaa rabtaa inaad janno ku gasho. Ma iskeeni, sheekh? Ma iskeeni? Isma keenayso. Dantaada adduun yaad hormarisay, salaadana dib baad u dhigtay. Hurdo macaan yaad markaad hurdayso salaad subax oo kaleeto, hurdadii ayaad iska wadani, markaad soo kacdo un hadhowto wejigaa daqdaqani, wax un qajaf qajaf aad ka siini. Waxaa salaad miya? Ya Salaada si hawadaada kuu sheegto aad u tukanayso, salaad ma noqonaysa, sheekh. Salaad waa inaad u tukato sidii Allah tabaaraka wa tacaala u jideeyey, sidii ilaah Allah tabaaraka wa tacaala u rabo inaad u tukato waay. Soo lama adimayo, maxaa loo aadaamaya? Ya salaad baana lagu yeeraya, sooma? Ya markii la adimo waa yeeritaan wey, salaadan lagu yeeraya, waa in aadno, waa in la kacoo la aado waay. Laakiin ka waran, waa la adimaya, imbiir baa banoonidii ayaad ciyaari, waad ciyaari, waad ciyaari, maqrib markii laga soo dareero adigoo fawdo ah qaylinayso, dadkii xataa qayli iyo buuq ku dhibayso, yaad masaajid geli. Soo ma jirto arrinka? Arrinkaas soo ma jira, sheekh? Si kweli? Ni kweli. Wa vijana wakicheza mpira ama wakati wanacheza mpira wanachelewa kwa mpira mpaka time ya sala inaisha, si ndio? Alafu baada watu wanatoka kwa msikiti ndio wao wanaingia msikiti, si ndivyo? Sasa lama rabo, waxaa la rabaa imbiirta in la joojiyo. Markii salaada la aadimo waxaa lagu leeyahay xaya cala salaa, salaad u kaaleeya, xaya cala salaa. Markaad maqasho unasimamisha mpira, machezo yote ambayo unafanya unasimamisha, unaenda wapi? Mosque, masaajidka ayaad aadi, salaada ayaad soo tukani, markaa kadib ayaad ciyaartaad aadi ama cuntadaad aadi, sooma? Laakiin annaga cuntadaan ka hormarinayna, hurdada ayaan ka hormarinayna, imbiirtii ayaan ka hormarinayna, salaadan aan tukanaynana waxaan ka rabnaa berri qiyaama inay jannana geyso. Ma iskeeni, sheekh? Berri qiyaama inaad Allah tabaaraka watacaala soo hor istaagto, lagaaga xisaabiyo wixii ugu horrey lagaa xisaabiyo camalkaadana salaada ay tahay aad og tahay, yaa rabtaa salaada aad sidaa yeeshay in lagaaga xisaabiyo. Haye sheekh, haddii mathalan waktigii iskuulka la aadayay ee la akhrisanayay, madeenga iyo meelaha hoos intaad iskaga farfariisato, meelaha aad soo warwareegto, maalinkii imtixaanka la gaarana sidii dadkii si fiican u akhrisanaya inaan kaga baasi, anigana kaga baasi aas dhahdo, ma iskeeni, sheekh? Ya isma keenayso. Tanna salaadana adigoo hagaajinin ee si fiican u wanaajinin, hadhowt berri imtixaankeeda yaan ka baasi, isma keenayso, isma keenayso. Waqtigii waa dhamaadaan malayn, waqtigii waa dhamaadee, xadiidkana waa dheeryahay, xoogo wuxuu u baahan yahay in la yersha sharxo. Xadiidka wuxuu ka hadlayaa arkaanu lislaam iyo arkaanu liimaan iyo ixsaan oo hal rukni ah ayuu ka hadlaya. Jibriil ayaa nabiga calayhi salatu salaam uu imaaday, arrimahaas ayuu weydiiyey nabiga calayhi salatu salaam ayaa ka jawaabay. Jibriilna waa u rumeeyey. Markuu tagayna Jibriil nabiga calayhi salatu salaam saxaabada wuxuu ku yidhi, ninkaas waa Jibriil, wuxuu idin ku imaaday inuu idin baro diintiina, diintiina inuu idin baro ayuu u imaaday. Marka diintiina inaad barataan ood ka warqabtaan ood la socotaan ayaa muhiim ah. Diintaada wax waliba haddaad ka hormariso oo Allah tabaaraka wa tacaala aad raali geliso, adduunkaagana waa hagaagayaa, aakhiradaadana waa hagaagi. Jazakum Allah khayr wbaaraka Allah fiikum, sala allahu wasalam calaa nabiyina.
Jazaahu Allahu khayra aljazaa. Kelimadaasi sheekh Ilaahay ka ajarsiiya insha Allahu tacaala, miisaanka xasanaadkiisana Ilaahay ugu daro. Intaa kadib waxaan muxaadaro kuma daraay, waqtigii dhammaaday. Xadiiskaasi sheekha unoo sharxay ayaa diinto dhan ba ku dhex jirtaa. Haddii siduu yahay aa u qaadato oo rumaynta Alla aa rumaynaysa iyo nabiga aa rumaynaysa aa ka run sheegto, salaadii oogitaankeeda aa ka run sheegto, waxbixitaankii zakada aa ka run sheegto, kulli xadiiska dhaqankiisa aa qaadato iyo qaybihii dambe oo sheekha u sharxin sida iimaanka iyo ixsaanka iyo kulli haddii aa qaadato, intaas ayaaba diintaadu kugu filan. Wax kaloo aa raadinaysa ma laha, diintoo dhanba xadiiskaas ayaa soo arooriyey. Marka ani waxaan uu leeyahay xadiidka kulli waa la xifdisan yahay inta badan, Hadda sheekhu markuu akrinaya in badan oo la akrinaysaa maqlay oo arbaciinku ku sugan yahay, qof walba akhristaa umale. Marka xadiidkaasi wuu dheer yahay, laakiin lafdigiisa wuu iska fudud yahay, qof walba inuu xifdiyo. Markaa xifdisana aad ku dhaqanto. Inta hadda sheekh uu noo sheegayana inaan qaadano. Waxa ugu weyn ee ani dardaaran waxaa waye salaada ku dadaalkeeda. Dhalinyaro haddii leeyahay, anigana aan isku daraayo, aad baa salaadaha uga liidanaa. Haddii aad masaajidda fiiriso, inta badan duqii baa ku arkay safka hore, dhalinyarta gadaal bay ka wada imaanaya. Waxaa arkay wax salaada laga baxay oo qof gadaal ay ka wada tukanayaan. Safafka hordaa fiirisana museeyaasha kulli ku jiraan. Marka anakaa la rabaa inaan hormarno dadka oo kheyrka u degdegna maxaa gadaal la geenaya? Marka salaada aan ku dadaalno, inta kale sheekha unoo sheegana insha Allah aan ku dadaalno. Waxaa kaloo ayadan nii mahad celinaya dhammaan sida u dhegeysateen, niwa waqti kuleel kalaas kasoo baxdeen, aad iyo aad u dhegeysateen. Wax hadlaaya ma lahan, wax meelo kale fiirinaya ma lahan, aad ba u fiicneedeen. Marka insha Allahu sidaas iyo si ka wanaagsan culimada markay ni imaato inaad ka faa'iidaysateen. Anaga ahaan waxaan ka soconnaa group la yihahda Nurul Umma Organization, waa ka mid gurubyada dacwada ee ka magaalada ka shaqeeyaan. Muxaadarooyin oo inta ugu weyn aan qabana masaajidda ka qabana, iskuullada sidan oo kale. Hadda ka dambena insha Allah wixii sheekh ah oo walaalkeen waan ka haynaa number, inala soo xiriiri doonaa marka inoo baahatiin. Aan isla wada shaqeyno oo sheekasha marka la keeno ha laga faa'iidaysto. Wixii niila sheego inaad dhaqangelisiin isku dayo. Maanta oo dhan haddii la yidhaahdo halkana wax laga wada hadli oo waa la sheekeyni, ama muxaadaro intaasoo kelimaa la jeedini, intaasoo sheekha isku daba marmaraan, sheekha Gaaris ugu weyna imaani, oo haddana aad waxba ka faa'iideynin ama hadalka lagu sheegay aad qaadanaynin, insha Allah intaa faa'iido waxba kama helaysid. Magacana oo ka ah gadaal ku qoran YouTube hadda muxaadaradan ay ka mid tahay iyo muxaadarooyinka culimada Gaaris magaalada badan ay joogaan waa ka heli kartaa. Meel walba oo baraha bulshada, Facebook, TikTok, Instagram, dhammaan kulli haddii aad gasho ka wada helaysaa magacaas. Haddii aad qorto wixii wax kalena lagama helo. Marka waa un muxaadarooyin insha Allah. Waqti maxaa salaada la gaaray, haddana nagu baraarujinaya inaan salaada ku dheelo aan ku dadaalno. Anagoo salaada haddana nagu baraarujina, haddana haddaan ka dib dhacno taa dembi nagu noqon. Marka insha Allahu aan salaadaas aadana intaasoo kusoo koobayna hadalkeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.